Sheekadan halkaa ka soo maqlay baan sheega. Wixii dowladda federaalka ka soo dhacayna waa sheega. Xumaanna anigu ma odhan, yaana la cadhoon. Dowladda federaalka wixii ka soo dhacay, rag xildhibaanaa baan afkooda ka hayaa. Rag xildhibaanaa, ninkii kale Bidhaan iyo ninkii kale la odhan jiray aan ilmaadeerka ahayn ee Jaamac Siyaatima Cadde, xafladdii Khaatume inay hor taagan yihiin oo xafladdii Khaatume ee Muqdisho ka dhacasay iyaga loo soo diray, la leeyahay baajiyeena sir baan idinka hayaa. Oo inta loo tegay la yidhi hoolkii baan doonaa inaan soo korayno, xafladda nagu garabsiisiyo, war xafladdan maba dhacaysaba. Horta arrimo fara badan baan idin hayaa Dhulbahantu. Ninkii Iskalaaji Ilbuun, halkan Ilbuun hadda haddana ma jeerteen, haddaba iskelinaaye. Ilbuun waa kan Ilbuun, isha baaruudda caashaqa, ishii ish caawa Hargeysa ku xidhanta, ishii keliya ma jeerteen lahaa ee heesi jirtay, ila waa il TikTok joog jirtay, ila waa il fanaaniin ahayd. Reerkanina balaayo muraayad xidhan kama maarmee. Reerkani balaayo muraayad xidhan oo wada saasa oo wada waa xidhan yahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa xidhan yahay, waa xidhan yahay, Hargeysuu ku dhex xidhan yahay, waa la soo xidha. Reer Khaatumaa maanta xaflad dhiganaya, hooyadaadii isha buqday was ee laciifka ahayd, haddii aanu ku qabannana ishaa kale aanu kaa siibanaa. Nacaybkii Dhulbahante berdhoota sir baan idinka dabageynayaa. Gabadh layaa Fiimo Quujuu heesu soo saara, yaa xasuusta hees kamisoon ahayd oo Fihiima soo dhigan jirto ninkan qaadi jiray? Dhag ninkaasi Fihiimo Quujadanay bay wax ka sheegtay. Seen adeerkay wax uga sheegtay, heestaada soo saari maayo haddaan ahay Ilkalaaji, haddaan ahay ishii Kalaaji. Nacalla adigii aabbahaagii isha beena lahayd ee isha buqa lahayd ee beedayga ahayd ee fataalka ahayd ba nacallaa ku yaal. Waryaa caawa Hargeysuu liinta ku cabaya, anu garan maayo. Reerkan aan tolkeen layaada ma jidho, futa weyn bay walwaalayaan. Baawe baawe, anugu ma garanayo xaalad, ma garanayo nimankan. Ma habeenkii baa sirta lagu miraa? Habeenkii nimankan miyaa loo dhacbuuraa? Tolkeen habeenkii miyaa la dub? Anu ma fahmayo dhabayacada nimankan iska daba ordaysa ee dhabayacada nimankan iska daba lalaysa ee dhabayacada maalin walba majeertaankan maalin walba iska daba ordaya nimankan Isaaq. Isaaquna inuu kataa ku dhufto ma daayo, majeerteenna sii orodka hore ma daayo, ma Isaaqna gagabinta ma joojo. Wakaa xaflad Khaatumaa baa laga waca, waxaa la yidhi kaaya Nairobi kaas haye buu yidhi, big buu yidhi, big Hargeysa. Wataa gabadhaa eegaysa, soo maartaa gabadhaa eegaysa waa galay, jakab waa ku jira. Caawa Hargeysuu ku dhex xidhan yahay Hargeysa, isagoo aad moodaysa ri qoyday oo ri jabtay buu caawa Hargeysa ku dhex xidhan yahay. Wareer kuwa Garxajis baan arkayaa oo been been soo qoraya, adigii iftadaadii baa la difaacaya, ina dhegayso hooy. Garxajise waa idiin soo noqonayaae addoomihii Habar Awalow. Hadda waxaan arkaya kuwa eydu wasto, haddaan Garxajisa idinka xidhayaa. Hadda halkan baan arkaya komentiga idinkoo ku wareegaya, ha isugu waayinina ilmo eeyow, ha isugu waayinina. Horta niman yahow, ninkii waa xidhan yahay, Ilbuun waa xidhan yahay, Ilbuun Iskalaaji caawa xabsigu ku jira. Anigu waxaan garan waayey hadday mid tiktokara tahay, hadday mid ooga madoobo tiktokaro meelaha Nairobi dhex hordasa tahay, hadduu mid sida naagaha gamcaha saa uga loofiyoona yahay, anigu ma garanayo. Ma annagu ma waxaanu wasin ragga Dhulbahanta, ma ragguusan u galmoon? Anigu ma garanayo Dhulbahanta waxa laga waayey ee idoor la iskugu xoqayo malabkan Isaaq la mariyey ee anigu waan garan waayey. Aflaantan anigu ma qumbaha ka dambaysa? Anigu ma garanayo. Reerkii siday beri u arkeen iyagoo Hargeysa 50 nin oo dab saaray, maxkamad loo soo saaray, reerkii halkaa uun Hargeysu isii daba maraya dartas. War baawe, maxaa ku dhacay baawe? Halkaasaa lagu sheegayey baawe, baawe halkaasaa liindhanaan lagu sheegayey baawe. War liindhanaantan liindhanaantayda ka macaanay ka dhanaan anigu garan waaye. Anigu liindhanaantan liindhanaantayda ka dhanaan ee ka macaan anigu garan waayey. Waa kuwa caawa Hargeysu ku xidhan yahay. Waka Hargeysuu ku xidhan yahay, ninkii Hargeysuu ku xidhan yahay. War tolkaa la joog, war Dhulbahanta la joog, war Mareexaan la joog, war Ugaadeen la joog. Nagna il buunu dhigayaayo kaadh yaroo $3,000 oo danay u qoray oo iyo tigidh yaroo laga bixiyo buu noloshiisii dhaafsada. Halkaasuu il buuna dhigayaayo, anigu ma garanayo. Horta waxaan waa majeerteenkee. Horta Ilma adeerayaal, horta ninkan isha buunale waa Majeerteenkee, bal iga dabageeye. Ma Cumar Maxamuud baa? Ma Ciise Maxamuud baa? Ma Cismaan Maxamuud baa? Waayo waa Cumar, waayo waa ma Ciise Maxamuud baa? Anigu weligay ma arag iyo afuto cimrigay iyo intaan noolaa Ciise Riyoole sidaa war naga taga nacallaa waalidkiin ku yaale hana soo qabsanine. Ciise Riyoole sidaa u dulman weligay ma arag. Ciisuhu wuxuu diiday waa diidaa. Waxaan moodayey mid Cumar Maxamuud oo cirra intay ka soo wada baxday oo cirradii nooga dhigay faashiyoon oo 60 jir ah oo Cumar Maxamuud oo suuliga nin Cismaan Maxamuud danlayaa suuliga u dhiga biyaha kaasaan moodayey. Horta Majeerteeno hadda waa idinku soo jeestay, ama qayliya ama iska daaya. Sida haddaan cid hiil iyo habarba haddaa idiin jabinayaa, haddaan hiil iyo habarba shooladan idinkaa ka dhammaan waayey. Anoo beryahan aad iga raysateen unbaa saa komadigayga u dhex hordasaane Majeerteen. Dab baan hadda idinku shubayaa dab. Fadeexaddiinna cid walbaad ishaysaan dameer iyo haddaad isqabataan dameer iyey dhinacaadii kala Safaan. Ballan Ilaahay taasaan ku qaaday. Ballan shoolad aynin lahayn baad kulaashaye. War annaga maxaa aniga ma ammaanaydin lahayn baad iga dayaysaan? Anuu habeen walba daba ooyal marsan ma ammaani karo, beenna kuma sheegi karo. Hadda Garowe maalin dhowta waxaa lagu leeyaa Garow Kaysow ka soo hadal baa laygu yidhi, ka soo hadal Garowe. Oo Garowe maxaan ka hadlaa? Ilaahay baan ku dhaartay, Badhaxley iyo Garowe Badhaxley baa weyn. Laamiganaad xiijiseen, laamiganaad baabiiseen, anigu kuma faani karo xeebta Liido iyo Garowe. Xeebta Liidaa weyn. Weligaa maad aragtay qof reer Puntland oo daroon xagga sare Muqdisho imisa daroon baa dhakada lagaga qabtaa maalintii keliya? Weligaa ma aragtay magaalo reer Puntland ah oo Puntland ah oo daroon dul marasa? Weligaa ma aragtay? Hal fiideo baa maanta la soo geliyey. Bawa ka saar, bawa cadow baynu leenahay, ka saar bawe, bawa ka saar. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waa fideogan daawo, waa sawirka wakaa wiilkaa soo dhigay, wakaa laamiga yara laydinku xiijiyey, wakaa. Ilaahaygaan idin rasuulkiisaa idinku dhaariyey, Ilaahay iyo rasuulkiisaa idinku dhaariyey. Garowada dhan ee lagugu xiijiyo, garoowada dhan ee lagugu baabi'iyo, garoowadan Muqdisho darteed maalin walba loo caayo, ummaddan laamiga taagan, adigu bal reer Puntland u fiirso, laamigay taagan yihiin. Garoowanimaan maraag baahiba maxay heestu qaadi jiray kii baalkeer. Bal adigu wakaase laamiga yara barxaddii lagu leeyahay wakaa, barxadday kugu faani jireen wakaa. Buundada yarna xaafaddaasay gashaa, xaafaddaa xaafad kama shishayso, meel ka shishaysaa ma jirto. Garowa kantaroolkeedii wakaa. Dabaqyadan yara lagugu faanay huteeladuna waa labada halkaa ka taagan maarta laamiga madow. Jaamacaddii Puntlandna wata halkaa dhirta badan. Ilaah bay ka tahay ilaah. Maalin dhowtay ugu yahaan Kaysow inaade maxaad Garowa uga hadlaa? Garowa maxaan ka hadlaa? Garow anigu tuulo qodaxda Laasacmood baa ka weyne, anma been baan masaariibsan karaa? Waxay ku leeyihiin ma jiingad, ilma jiingad 10 awta baan baa marta baan kuuli. Markaad WhatsAppkii igu fahmi waayeen, dee waa kuwa halkaa iisoo qoraya Falastiin.